Si hordhaca cabashooyin ayaa markaasi uga soo baxayo ciidamada militariga ee lagu wareejiyey dhammaanba xeryihii ay deganeeyeen ciidamada Liyuuga ee dowladdeegaanka Soomaalida oo dhowaan ay kala dirtay dowladda Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto dowladda deegaanka Soomaalida oo u cuskatay hadalkii kasoo baxay taliska guud ee ciidamada militariga wadankaasi Etoobiya iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed oo isagu gebi ahaanba dowladdeegaanada dalka Etoobiya ku amray in la kala diro ciidamada Liyuuga ee dowladdeegaanadaasi. Waxaana dowladdeegaanka Soomaalidu ay si toosa iyagu ugu dhawaaqeen in la kala tiray ciidamadii Liyuuga. Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaana gebi ahaanba u dambeysay inay ciidamadu xidhaan dariiskii lagu yaqaanay ciidamada Liyuuga. Sidoo kaleetana ma dhici doonto in ciidamadu ay qaataan hubkii iyo weliba gawaaridii horay ay u wadan jireen. Si kastaba, ciidamada militariga ee wadanka Etoobiya oo dhowaan la keenay magaalada Goday ayaa dhibaatooyin kala duwan markaasi u geystay bulshada ku dhaqan magaaladaasi Goday. Waxaana dhibaatooyinkaasi ee ka mid a afduub, dhac iyo weliba boob ay markaasi ka bilaabeen gudaha iyo weliba bartamaha magaalada Goday. Si kastaba, wararka ayaa intaasi ku darayo in dad fara badan oo u dhashay magaalada Goday, sidoo kaleetana qaarkood ayba ahaayeen ganacsato iyo xubno siyaasiyiina oo markaasi aada looga yaqaano magaalada Goday. Waxaana la sheegay in ciidamada militariga wadankaasi Etoobiya ay geysteen mid ka mid a saldhigyada ay kaga sugan yihiin magaaladaasi Goday. Si lamida midda ay ka sameeyeen magaalada Goday ciidamada militariga wadanka Etoobiya ayaa la sheegayaa in galbeedka gobolka Sitina ay ka sameeyeen. Dhinaca kaleeto, waxaa shaki weyn uu ka taagan yahay hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo xilligan aan la dhaqangelin. Hogaanka nabadgelyada iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si markaasi isku mida uga hadlay qaabka ay noqonayaan ama ay ku dambeynayaan ciidamada Liyuuga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa si cad u sheegay in ciidamada Liyuuga markaasi ay noqonayaan qayb ka mid a militariga wadanka Etoobiya, waxaana uu sheegay 60% in lagu dari doono ciidamada militariga, halka inta soo hadhayna ay noqon doonaan booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, hogaanka nabadgelyada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadan magacooda marka horeba uu ahaa Liyu Boolis, islamarkaana aan la dhihin Liyu Military ama markaasi Liyu Militia. Waxaana u sheegay maadaama ciidamadu ay wateen magaca booliska inay noqonayaan boolis, islamarkaana gebi ahaanba aysan lug ku lahayn inay noqdaan militariga wadankaasi Etoobiya. Dhammaanba waxaa yaraatay rajadii ciidamada Liyuga ay ka qabeen inay ku biiraan militariga, waxaana haatan si toosa markaasi loo geynayaa intooda badan, ayagoo markaasi hubka laga dhigay dhammaanba deegaanada uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Tuulooyinka iyo weliba sidoo kaleeto santarada minirada ayaa loo kala qaybinayaa ciidamada Liyuga, iyagoo markaasi la sheegay in ilaa iyo xilligan aysan jirin ajenda markaasi u qorshaysan dowladda Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale midda Mustafa Cagjar in ay ciidamada ku biiraan militariga wadanka Etoobiya. Haddaba, haddii aan marba ciidamadan aadka u tirada badan islamarkaana tababarka tayada la haysto aysan ku biireynin militariga wadanka Etoobiya, maxay tahay sababta markaasi loo marin habaabinayo qaabka la rabo in lagu burburiyo ciidamada Liyuga? Waa shaki weyn oo ku yimid dhammaanba ciidamada Liyuga oo markaasi ay isweydiinayaan sababta khiyaamada iyo weliba mardadamada noocaasi ay ugu dhaqaaqday dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale tacadiyada militarigu ay si toosa ugu dhaqaaqeen, iyadoo weliba hogaanka nabadgelyada oo shalayto warbaahinta la hadlay uu sheegay inaysan jirin wax markaasi militari ah oo dhibaato ka geystay magaalada Goday. Waxaanan ognahay inta markaasi la diiwaangeliyey ilaa iyo in ka badan shan qof oo markaasi muwaadiniin u dhaltay magaalada Goday inay gebi ahaanba ku maqan yihiin gacanta ciidamada militariga, ilaa iyo xilligana aan la haynin jaan iyo cirib meelay dhigeen. Waxaan haynaa sawiro iyo weliba muuqaalo caddaynaya in ciidamadu ay markaasi bilaabeen in ay dadka ul iyo weliba sidoo kaleeto jaambay la dhacaan, iyadoo weliba dad fara badan ay halkaasi kasoo gaadhay dhaawacyo kala duwan. Guud ahaan qodobadaas ayaanu eegi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay ee bartan aad soo gaadho, si share garee barnaamijka oo like saar sifa uu gaadho meel sare. Aynu ku bilownay ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya oo dhowaan la keenay magaalada Goday ayaa tacadiyooyin kala duwan ka fuliyey dhowrkii beri ee ugu dambeysay. Tan iyo maalintii ciidii waxay soo taraya cabaadka iyo weliba sidoo kaleeto ashtakada ay shacabku markaasi ka ashtakoonayaan ciidamada militariga ee ku sugan xeryihii laga saaray ciidamada Liyuga. Ciidamadii Liyuga ee deegaanada ama markaasi saldhigyada ku sugnaa ayaa haatan baagamuundo ku ah magaalada bartamaheeda, ayagoo gebi ahaanba laga siibay dariiskii iyo weliba hubkii iyo gawaadidii ay wateen. Waxaana la sheegay in hubkaasi iyo gaadiidkaasi dagaalba loo gacangelin doono qoomiyadda Oromada sifa ay ugula dagaalamaan ururka Oola oo baaxad weyn ama awoodba ku leh gudaha dowladda deegaanka Oromiya. Dhinaca kaleeto, ciidamada militariga ayaa iyaguna ka jawaabay arrintaasi, waxayna sheegeen inay shacabka magaalada Goday ay yihiin kuwo kibirsan, islamarkaana aan gebi ahaanba aysan u dhaqmaynin qaabka markaasi militarigu ay rabaan in ay magaaladaasi amnigeeda ku sugaan.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, militariga maxaa ka galay inay magaalada amnigeeda sugaan? Ciidamada kala duwan ayaa ku sugan magaalada Goday oo sugayo amniga iyo weliba kala dambeynta magaalada, waxaana halkaasi ku sugan ciidanka booliska federaalka, kuwa booliska dowladda deegaanka Soomaalida, maleeshiyaadka iyo weliba sidoo kale ciidanka sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida oo haatan u qalabaysan qaab casriya, islamarkaana ka hortegaya falalka argagixisada iyo weliba sidoo kale falalka lidka kuwa amniga. Ciidamada militariga oo ayagu markaasi loogu talagalay in ay markaasi qaadaan weerarada ka dhanka ururka argagixisada iyo weliba sidoo kaleeto weerarada ee lidka ku ah xuduudaha iyo weliba sidoo kale wadanka ee guud ahaanba amnigiisa, ayaa haatan waxaad moodaa in ay magaalada Goday uga howlgelayaan sidii qabolis, ayagoo dadka markaasi weydiisanaya lacaga baada iyo weliba sidoo kaleeto inay dadka markaasi la dhacayaan usha xilliga habeenkii ah. Ma jirto markaasi wax isku socda oo ka jira gudaha magaalada Goday iyo guud ahaanba wadada isku xidha gobolka Afdheer iyo weliba sidoo kaleeto midda markaasi u baxdo dhanka magaalada Jigjiga. Intaasi oo idil waxaa habeenkii markaasi soo fadhiisanaya, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, ciidamada militariga, waxayna markaasi dadku ay markaasi sheegayaan in ay dhib ku qabaan ciidamada militariga oo iyagu markaasi dhibaatooyin kala duwan u geysanayo dadka shacabka. Waxaa la diiwaangeliyey tan iyo ciiddii in ka badan afar qof ilaa iyo shan qof oo markaasi u dhashay magaalada Goday oo ciidamada militarigu ay afduubteen. Dadka ayaa ka walwal qaba in ciidamadaasi militariga ay toogtaan dadkaasi shacabka ay ka afduubteen gudaha magaalada Goday. Dadka beeraleyda ayaa iyaguna la sheegay inay dhib ku qabaan ciidamada militariga. Si kastaba, horey waxaan u ogeyn dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafayba in ciidamada Liyuugu ay ku sugnaayeen magaalada Goday, xilli ciidamada Liyu Booliska ay dagaal xoogan kula jireen ururka ONLF iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab, oo labadoodaba markaasi dagaal xoogan ay ku qaadayeen ciidamada Liyuuga. Mana dhici jirin in dad shacaba markaasi laga afduubto magaalada Goday si markaasi sharciga aan waafaqsanayn. Waxayna arrintan markaasi ku tusaysaa rajadii laga qabay ciidamada militariga ahayd inay weligoodba dhibaatooyin dadka shacabka u geysanayeen inay haatan si toosa ula soo laabteen. Ciidan carcarsan oo markaasi aad moodidba inay cuqdad iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin ay u qabaan dadka shacabka ayaa la keenay magaalada Goday, ayuu sheegay mid ka mid a dadka deegaanka oonu wareysanay. Dhinaca kaleeto, waxaa mid lamid ah midda laga sameeyey magaalada Goday ayadnana lagu sameeyey dadka ku dhaqan galbeedka gobolka Siti, iyagu dhibano u ahaa dagaalo xoogan iyo weliba sidoo kaleeto tacadiyo ay geysanayeen ciidamada wadanka ama andhe ciidamada deegaanka Canfarta, oo iyagu markaasi weeraro kala joogsi aan lahayn ku hayay dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Halkaasi toddobaadadii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa ku dhexmaray ciidamada Liyuuga ee deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa Canfarta, waxaana la sheegay in halkaasi dhibaatooyin xoogan lagu geystay ciidamada deegaanka Canfarta oo iyagu tacadiye ka waday labadii sane ee lasoo dhaafay galbeedka gobolka City. Abiy Axmed ayaa halkaasi geeyey ciidamada militariga oo markaasi uu sheegay in ay xasilin doonaan dhammaanba deegaanada la isku haysto. Mana jirto ilaa iyo xilligan wax militariga uga qorshaysan inay halkaasi ka qabtaan, bale ciidamada militariga ee halkaasi la geeyey ayaa shacabkii ku bilaabay dhibaatayn iyo weliba sidoo kaleeto in ay afdubtaan dad shacaba. Waxaana la sheegay in deegaanada galbeedka gobolka City ee dagaaladu ay ka socdeen ilaa iyo xilligan dadku aysan helin farxad ay ku ciidaan, waxaana la sheegayaa inay dhibaatooyin kala duwan ay markaasi geysanayaan ciidamada militariga wadanka Ethiopia. Si kastaba daawadayaal, waxaanu ogeyn tan iyo isbedelkii markaasi lagu sameeyey ciidamada Liyuuga ee dowladdeegaanada dalka Ethiopia in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida uu si cad u sheegay inay militarigu wax dhiba keenaynin. Sidoo kale tan 60,000 oo ka mid a ciidamada Liyuuga ee dowladda deegaanka Soomaalidana qayb ka noqon doonaan militariga, iyagoo weliba jagooyinkooda iyo weliba darajada ay ku leeyihiin Liyuuga la tegi doono militariga. Ilaa iyo xilligan ma jirto markaasi wax isbedela oo lagu sameeyey ciidamadii. Hubka ayaa laga dhigay, hubkiina waxaa la sheegay loo gacangelinayo qowmiyadda Oromada oo kula dagaalamaysa ururka Oola. Ciidamadii dariiska ayaa laga dhigay, halka qayb ka mida ama taliyaashoodiiba inta badan la sheegay in loo magacaabay xilal kala duwan oo booliska dowladda deegaanka Soomaalida, halka taliyihii ciidamada Liyuuga la sheegay in loo magacaabay taliyaha guud ama komishineerka ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida, ku-xigeenkiisana loo magacaabay magaca madaxa ee tababarada ee markaasi kuleedaha lagu tababaro ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaad moodaa in gebi ahaanba ballanqaadkii Abiy Axmed ahaa in ciidamadu ku biiri doonaan militariga gebi ahaanba ay soo idlaatay, islamarkaana arrintaasi ay waxba kama jiraan. Ciidan fara badan oo ka tirsanaa ciidanka Liyuuga ee sida gaarka u tababaran oo ilaa iyo dhowr kun oo askariya ayaa iyagu si cad u sheegay haddii la fulin waayo dhammaanba ballanqaadyadii ay dowladdu ku dhaqaaqday in ay haatan duurka geli doonaan, islamarkaana ay bilaabi doonaan jabhadeyn iyo weliba inay dagaal ku qaadaan ciidamada militariga ee la keenayo xuduudaha iyo weliba deegaanada markaasi ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Dhinaca kaleeto, waxaa iyadnana gebi ahaanba meesha ka baxday in ciidankan oo xuquuq iyo xaqba ku lahaa dowladda federaalka ee Etoobiya in ilaa iyo xilligan aysan soo gaarin wax dhaqaalaha oo ka socdo dhanka dowladda Abiy Axmed. Ballantuna waxay ahayd in isbuuca ugu horeeyo ee hubka dhigista lagu sameeyo ciidamada Liyuga in markaasi mid kasta oo ka mid a ciidanka ee booliska gaarka ee Liyuga ay qaadan doonaan lacag magdhowa, maadaama ay sugayeen xuduudaha iyo weliba goobaha markaasi ay weerarada kusoo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan al.